Ahayd waa soomanaa. Wax maxaan ku dhahay toole, lacagteydaa sugaayay, guri kiradiisa rabay inaa iskaga bixiyo, nolosheedaa rabay inaa ku dabarto. Wuxuu sameeyey lacagteyda YouTube-ka oo dhan oo waxaa ku dhahay maalintaas imaba siinba. Wuxuu heer wuxuu gaaray inuu dhaho YouTube-ka lacagta qaatay. YouTube lacag qaadanaya, bal Soomaaliya ba xagee lagu arkay? YouTube-ka lacag, YouTube baa lacagtaan qaatay, way soo baxe, waa ku siinaa. Waxaa dha, walaalo, ani hadeertaan meelaa lacag ka keenay ma aqaani, meelaa maxaa ku dhahay toole aan maxaa ku dhahay toole aan guri kiridiisa iskaga bixi male. Bishii waa tanaa, ninka guri kiridiisa wuu hortaagan yahay. Walaalo, lacagtayda isii, haddii kalena soo maahan bar isii, inta kale haddaa rabtida hayso. Walaalo, lacagtayda isii. Waa ka aamusay, wuu iga aamusay. Heerkiisu markaas heerkiisa waa la ogaa. Waxay sameynayeen gurigay waxay soo dhigteen fadhi, aadna gurigay fadhi soo dhiganaysay. Lacagtaydu fadhi guriga naagtiisa ugu soo ma ka cabsanayaan heerkaas. Anoo gurigayga dab laga shidinin oo waxbana laga shidinin bogaaysa, ayagana fadhiyaal guriga soo dhiganayeen. Ramadaantii hore se ugu shidneed heerkaas waa ogeydeen. Anigana gurigayga fadhi xataa kama bedelanin, waxba kama bedelanin. Asxaabteeda waqti la qaadanayay, gabdhayaasha ani saaxiibaday leh hooyo Malaysia jooga, YouTube-ka waxba iska soo dhigdhiganayay. Anoo gurigayga dab laga shidinin, gabdhaha asxaabteyda waxaa ku dhahay been iima sheegayna oo ma rabi. Gabdhaha ani asxaabta ile waxaa ku dhahay deen ka qaadanaya, dhahay aan ii siinaya, qaarna ay caadi ii siinayeen. Waxaa ku dhahay bishaas xiniyo aan leeyahay isku tabaray oo maxaa ku dhahay toole isku xiniyo istaagay oo guri garidiisa iska bixiyey, xiniyahayga Ramadaantii ooga baxay, ma fahanteen? Laakiinse heer wuxuu marayaa ninkaas aniga YouTube-keyga ka saaray YouTube-keyga. Hadda markaa soo kacay waxaa arkay YouTube-keyga oo meesha ka maqan, ma fahanteen? Ninkaas bil kastana lacag iga goosan jiray. Waxaa ku dhahay wuxuu ii reebtay malaan gurigiisa anoo jooga, maalin anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay buu igu korcaayay, igu korbahdilay oo dharbaxsha ii qaaday. Waxaan idhaha ninkaas wuxuu ii reebtay ma codadka u duubay kulli waaya. Walaalo, Ilaahay kacabsi, Ilaahay ku jeeda, waa soomanaa, lacagtiisi anoo dhahaya oo asagana idhahayo maya, YouTube-ka maahan, saan maahan. Maxaan ku dhahay, YouTube-ka la baxay ani maahan. YouTube lacag la baxay xagee ku aragteen? Waxaan waa shirkad, waa bahalkii. YouTube lacag la baxayo xagee ku aragteen? Ma lagala baxo ninka ugu weyn, youtuberka ugu weyn Asid, maa lagala baxa lacag bishaas? Gabdhaha ani asaagayga eh way shaqaysanayeen, lacagtoodana way qaadanayeen. Ayaga maa lagala baxa? Oo kamaani keligii laygala baxay, oo kamaani keligii laygala baxay. 100 qof oo YouTube-ka asaga ugu xidhan tahay xataa waa weydiiyey, ayaga inkastoo aysan shaqaynaynin. Guys, ninkaas YouTube-kiisa celiya. Ilaahay mataqaanin, Ilaahay mataqaanin. Dadka Malaysia jooga aani ilma adeernimada igu sheeganayo oo dhiiggii igu sheeganayo, eyga eyga kala jirin ani dheh. Haddiina YouTube-kii iga soo celinaani dheh, wallahi taa ku dhigo. Leefka xidhaa lay leeyahay, ma garateen? Leefka xidhaa lay leeyahay. Laakiin waxaan ii sheegayaa, team Sundusna YouTube kama fiicne. Wallahi anigisa waa nii taageernimada sheegaysiin aan idha. Haddaa itusi weysiin dadkaas YouTube-kooda dhulka la geli weysiin aan idha. Haddaa YouTube-kay laga soo qaadi waayo, wallahi aan idha, ani oo laga soo qaadi waayo YouTube-kaygana, wallahi inay adduunyadooda ka sheekeynayaan dadkaas. Wallahi ayna igu dila siiba ninka cuga nacladii dhashaa wase ay kala jirin, naclad inaan ku hadlo igu kalifay. Lifka xiraa laleeyahay guys, waa xira anoo degan oo tartiiba nii soo gala.
Sundus ayaan leh. Horta hal mid baan dhihi doonaa, Saxaaf iyo Adnana ku dheeraan maayo, iyagana waxbaan ka dhihi doonaa. Asad Xaajiyow oo ah youtuberka gabadhan soo saaray ee weliba dadka baray ee YouTube-ka u furay, isagana hal mid baan dhihi doonaa oo ku dheeraan maayo. Midda koowaad, Horta waxaan idin leeyahay, gabadhan Team Sundus meeday? Xaggee jirtaan? Gabadhan xaqeeda ha loo soo dhiciyo. Gabadhan maanta haddii aad saad sheeganaysaan aad jecleedeen, daraamada idin soo gudbin jirtay, riwaayadaha idin keeni jirtay, entertainmentiga idin samayn jirtay, wixii oo dhanba, haddii gabadhan aad jeceshihiin, horta waxaan idin leeyahay marka koowaad gabadhan xaqeeda usoo dhiciya. Horta Sundus kow, marka koowaad aniga waxyaabaha aniga I don't know, ma aqaan dadki inaan yani waxaa weye isku yani dabci isku dareen aan lama sheegi karo, laakiin aniga sideedaba yani inkastoo nin yar aan ahay, laakiin haddana duqa awogay dhihi jira, maasha Allah, Ilahi subxana watacaala dhankaasu kaga gargaaray. Aniga qofka sidiisa hal mar aan fiiriyaa, qofka inuu xaasid yahay, inuu qof laqdabo badan yahay, qof nin tuugo yani isdabamarya khaa'in inuu yahay, qofka inuu yahay sidiisaba qof toosan oo waxa weye iska daacadda, iska qalbi saafiya, qalbi xabxaba. Aniga hal mar keliyaan fiiriyaa qofka. Hal mar haddaan fiiriyo, mar labaad uma laabto. Sundus horta waa gabar anoon wallahi wax karideed ah ayada maga aqaano, Saxaafi iyo adnaan aqoonin, cid kale aan aqoonin. Waxaa weeye qabiil iyo halkaa iska dhig, wax kaloon waxa iskugu imaan ma jirto. Laakiin runta markaan ka hadlo, Sundus ayaa waa gabar miskiin ah. Inay gabar miskiin tahan waxaa ku caddaynayso, kow, waxaan tusaale kaaga soo qaadanaya hadda muuqaalka saad maqlayso. Waxay leedahay Sundus ayaa leh wuu i dharbaaxay hadda ka hor anoo faamilkiisa dhex joogo gurigiisu, intuu Amiire iyo Adni igu hordilay ayuu igu horbahdilay, ayuu haddii haddana dharbaaxo i dilay. Yay u sheeganaysaa? Hadday sheegaysaa xilligan la joogo. Haddii ay tahay qof yani waxaa weeye dhibaato jecel oo qof miskiina aysan ahayn, sidii dadka qaar inta soo fadhiista waxay dhihi jirtay, wallahi inaan iskaaga dabaharin taa ayada lama weyeelaa dhihi lahayd. Way orada qolkeedii oohin la gashay, hoostay ka soo xiratay. Taa halka markaa kaga soo tago, horta Sundus waxaan leeyahay halka mid oon leeyahay waxay tahay Sundus ayaan leh. Horta gabadhaas I don't know, ma aqaan, keligeedna maaha, Team Malaysia iyo dhalinyarada YouTube-ka malyamaadka haystaan wax ka qaldan aan garan waayo. War annagoo 100,000 ay nagu xiran tahay YouTube-ka maanta naqaano lacagaha nooga soo dhacday. YouTube-kana sidiisaba dabci ahaan waxaa naqaanaa lacagihiisa xilliga la qaato, xilligay soo dhacdo, xilliga lacagaha yani waxaa weye la iskugu daro, yani siduu YouTube ku shaqeeyo lacagaha, yani waxaa weye qofka yani lacagaha siduu qaab ahaantiisu yani waxaa weye lacagaha ugu xisaabiyo, waxaasoo dhan aan naqaanaa. YouTube-ka dadkan ay leeyihiin lacagta intaasaa la iisoo diray, gabar walaashahan weydiiyey Sundus ayaan lay leedahay. Ani waxaan la yaabanaya Sundus ayaan lama doqon baa, maxaa ka qaldan? Sababtaan saa ulayaan wax kale maan xumaan yaa la ii fahmine. Sundus ayaan le waa gabar YouTube intaa arta malyan haysatee, maxay tahay waxaan ay leedahay lacagaha iisoo dhacay YouTube-ka, yani 2500, 2300 iisoo dhacday? War Sundus hadday ugu yar tahay 4000, 5000 bay YouTube-kaas ka qabataa. 4000, 5000 ay YouTube-kaas ka qabataa. Waxaan ay leedahay 2500 baa iisoo dhacday, walaashii ay ii sheegtay inta. War YouTube-ka way haysataa ayadaa, waxay haysataa muxuu ahaa YouTube-ka gacanta ku haysataa. Waxaa weye waa studioga intay ka fiirin kartaa YouTube-kayga, yani waxaa weye inta revenue fiirin kartaa, inta lacag usoo dhacday habeenla, yani waxaa weeye habeenle aan iskugu daraa YouTube-ka, maalinla maahane habeenle. Maanta oo kale wixii YouTube-ka ani aan duubo oo aan geliyo, habeenkii oo kale ayaa liisoo diraa lacagtooda. Taa wax la yaqaano wey. Ayada may garan weyse YouTube-ka canshuurta goosta waa la yaqaanaa. YouTube-ka canshuurta goosta wuu kuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahay meesha aan ay ku qoran tahay EARN meesha ku qoran tahay oo ugu dambaysa way studio markaad tagto ayaa waxaa ka arkaysaa YouTube-ka inuu kuleeyahay intan iyo intanaa shaqaysay, minus intaas, minus the tax uu kuleeyahay. Asaa kuu sheegaybu canshuurta intaas lagaa jartuu kuleeyahay. Sundus ayaa maxaa ka qaldan? Ma xanuunsan tahay? Ma gabadha cilmiga waxaa weye ka hoos maray? Yani cilmi dhagool miya iska wadatay? Ma naqaano. Mali YouTube ku yani ku xiran yaa la wataa, haddana lama yaqaano lacagaha usoo dhacayo, lacagaha ay shaqaysay, lacagaha laga goostay, intaba ma taqaano. Haddana waxay ku leedahay intaasaa lacagaan shaqeeyey, intaasaa laga goostay. 2500 macquulgal ma aha YouTube-keeda. Ani according to me RPM keeda inuu hooseeyo ma sheegi kari, meeshaas waan iska saxayaa. RPM keyga hadduu hooseeyo, yani way shaqayn kartaa, intaas way shaqayn kartaa. War aniga idinla hadlay maanta idin hor fadhiyo ayaa anoona faanin, wallahi inaan been idin sheegaynin. Bisha hadda ugu dambeysay aan lacag $3000 waxba imadaa waa artaa malea inta waa arta YouTube-keyga yaa i daawadaani 100,000 waxaan ka rabaa muxuu waxaan gaarayn 50,000 ayaa YouTube-keeda muuqaalkii ka cad daawataa, 16,000, 10,000, 5000, 1000, yani 2000 ay daawataa. Waxaan soo geliyaa sideed muuqaal, sagaal muuqaal, hadday ugu yartahay toddoba muuqaal aan soo geliyaa. Intaa arkays waxaan shaqeeyaa 2000 iyo wax, kun iyo wax. Bisha hadda la ii xiray, bisha hadda la ii xiray, bishan hadda waa la xiray, hadda bishan noo socoto ongoing cusub aa noo socotaa. YouTube-kana sidiisa wuxuu bilaabaa, yani waxaa weye bil uu kaaga bilaabaya taarikh 22 every month. Bil walbo taarikh 22 waxaa la qaataa, yani waxaa weye lacagta bilaha caadiga dadku ugu soo dhacdaa. Dee aniga reer Malaysia cilmi kaloo gooni inay leeyihin ma sheegi karin. YouTube-ka sidiisaba waa la yaqaanaa waqtigu lacagta soo diro, ee habeenkii lacagta uu kugu daro waad ogaan kartaa.
Waxaa weeye habeenluu ku diraa lacagta. Mideeda kale, YouTube-ka sidiisa uu dadka ma qiyaamayo. Qofka adiga wax kuu hayo waxaa kula heshiin karta. Ani maanta 100 YouTube aan hayaa oo gacanteedaan ku hayaa. Inta aan hayaa maanta markay bish lacagta usoo dhacdo, qofka waan u diraa lacagtiisa. Walaal, intaasaan kuusoo dhacday, intaas waa kaa qaado. Wuxuu asaga iisoo gartuu iisoo diraa qofka asaga. Intaa markaa kaga soo tago, Saxaafi adna horta waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada. Gabadhaa miskiinta ah, hooyihi aabbaad tihiin, war ilmihiina u naxa. Waxaa weeye Cumar bin Khataab radi Allahu canhu waa kii hadda ka hor, yani waxaa weeye, muxuu ahaye, qaadimkiisa hadda ka hor intuu u keenay, yani waxaa weeye luqmad kamid ah, yani waxaa weeye cunto, yani intuu u keenay uu ku yidhi, muxuu ahaye, Cumar markuu cuno kadib uu qaadimkiisa ku yidhi, "Cumarow, yani Abubakar, waad i weydiin jirtay, maxaa kugu dhacay maanta maada weydiinin?" Markaasuu ku yidhi, "Xagee ka keentay?" Yani wuxuu yidhi, casri jaahiligii waagii, yani waxaa weye aan jaahilka ah, dadaan waxaa weye faal aan u sameeyey ayaa macnaha waxaa weye maanta jiz'adeeda maanta isiiyeen. Markaasuu Cumar heer wuxuu gaaro ilaa uu iska soo matajiyo, uu yidhaahdo, kullu yani waxaa weye jismi nabata fi lxaraami wanaaru falawlaa bih. War Ilaahay ka cabsada, gabadhaa usoo celiya YouTube-keeda. Waxaa intaa ka leeyahay sidoo kale Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow horto gabadhan YouTube-ka asagaa u furay. YouTube maadaama gabadhan u furay, waxaa laga rabay gabadhan YouTube-ku uu u furay asansigeeda oo yacni lacagta bangi akoonkeeda iyo meel wax ugu soo dhacayaan wax kulli, inuu dad nadiif ah oo asaga yaqaano, dadkan hore uu asaga u kasay, inuu gabadha dad uu ku xiray ahayd. Laakiin ma ahayn dugaag asaga uu ka cararsanaa inuu dadka afka u geliyo. Asad Xaajiyow laftirkiisa ilbaa meesha ayada muuqaalkan aan kasoo samayn doonaa, laakiin Asad Xaajiyow laftirkiisa arrintan wuu ogaa, because ano iyo wuu yaqaanaa Saxaaf. Yani maxay aheeday Sundus ayaan le, yani shalay tagta meesha ayada asaa kaga horreeyey. Waxaa la rabay inuu yaxaaska meesha fadhiyo, faamilkaas waxaa weeye wada xaaraan cunyaasha, inuu dadka leexiye, uu yidhahdo, "Walaalay, anaa kaa aqaan, YouTube baan kuu furay, haa, inaad yani waxaa quudataan rabaa, ilmo miskiina kugu xiriiro, hooyii waalid baa kugu xiriiro, walaal baa kugu xiriiro, walaalay macaani, caafimaad iyo nolol iyo adiga waxbaad rabtaa, waxaa weye ka leexa dadkan aan kugu xirin dhaheed." Laakiin Asad muusan dhihin, banaankaas ku istaagay, wuu u furay asansigii, wuxuu ugu dhiibay, muxuu ahay, reerkaas ugu dhiibay bangi akoonka, reerkaas ugu dhiibay, wuxuu yahay lacagta halkaa kugu soo dhacdo. Asad Xaajiyo laftirkiisa meeshan waxbuu kala soo gelayaa muuqaalka. Kolley Sundus ayaan hadda maanta life way xirtay, intaasay sheegtay. Wixii kasoo kordhan kula soo socodsiin doona. Waxaan kuleeyahay team Sundus ayaan laaway, gabadha xaqeeda loo dhiciy, muuqaalka meel la gaarsiiy.